Fagaarayaasha magaalada Qasa ayaa maanta mar kale martigeliyey bandhigga iyo sii deynta tiro ka mid ah maxaabiista Israa'iil iyo dhoolatuska ay sameynayaan ciidanka kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xaflado ka kala dhacay qaybo ka mid ah magaalada Qasa ayaa lagu suurtageliyey in bisha cas loogu wareejiyo qaybo ka mid ah maxaabiista kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay gacanta ku soo dhigeen 7dii Oktoobar 2023 dagaalkii ay ku qaadeen qaybo ka mid ah deegaanada Israa'iil ay maamusho ee ku hareeraysan magaalada Qasa. Lix maxbuus ayaa sida la ballansanaa maanta laga sii daayay magaalada Qasa, kuwaas oo laba xafladood oo ka kala dhacay laba qayb oo ku kala yaala magaalada Qasa loogu gacan geliyey saraakiisha hay'adda Laanqeyrta Cas oo ka shaqeysa maxaabiista dhaafsiga kooxaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Dhanka Israa'iil waxaa lagu wadaa in laga sii daayo tiro badan oo maxaabiista Falastiiniyiinta oo xabsiyadeeda ku cadibnaa muddo badan, jaanisna ay u noqotay kooxahani laga soo afduubtay Israa'iil oo gacantay ku hayeen muddada badan ay difaacayeen kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiintu. Laba xafladood ayaa ka kala dhacay koonfurta magaalada Qasa, gaar ahaan deegaanka la yidhaah Rafax, halkaas oo xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigay hubkii laga soo qabsaday Israa'iil iyo sidoo kaleeto maxaabiista saddex ka mid ah lagu wareejiyey Laanqeyrta Cas. Maxaabiista ayaa la wareejiyey iyadoo ay daawanayaan bulsho badan oo dadka Falastiiniyiinta ah oo halkaas isugu soo baxay, sidoo kaleetana goobta ay ku sugnaayeen ciidan aad u xooggan oo ka mid ah ciidanka kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Kataib al-Qassam ee Xamaas iyo guutada Al-Qudus ee Islamic Jihad. Sidoo kale bartamaha magaalada Qasa ayaa lagu sameeyey xaflad kale deegaanka Nusayraad, halkaas oo lagu wareejiyey tiro kale oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil laga hayay oo ciidanka kooxaha wax iska caabintu ay gacanta ku hayeen. Wareejintan oo lagu sameeyey sidii caadiga ahayd dhoolatusyo ballaaran ay ku soo bandhigeen kooxaha wax iska caabinta ayaa waxyaabihii halkaa lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa hub aad u xooggan oo ay u badan yihiin qoryaha gacanta lagu qaado oo laga soo furay ciidanka Israa'iil 7dii Oktoobar weerarka ay qaadeen kooxaha Falastiiniyiinta. Ciidanka ayaa ku sharxay derbiyada iyo si lamida goobaha backgroundka u noqonaya markii wax la sii daynayo qoryaha laga soo furtay Israa'iil oo lagu sharxay oo halkaasi la sursuray, iyo qaarkood kaleeto oo derbiyada saarnaa kuwana ay ku labisnaayeen ciidankii halkaasi ku sugnaa. Dhoolatusyada maalinba maalintii ka dambaysa ay samaynayaan kooxaha wax iska caabinta ah ayaa marar mar ka dambaysa wuxuu yahay midkii horete ka xooggan, iyadoo mid kasta uu gudbinayo fariin gaara oo gumaystaha Israa'iil loo gudbinayo. Sidoo kale derbiyada waxyaabaha lagu sharxo ama boorarka lagu soo dejiyo ayaa macnayaal kale laga turjuntaa, iyadoo mararka qaarkood ay kusoo dejiyaan boorar muujinaya in dagaalka haddii ay doorato Israa'iil in mar kale ay dagaalka ku soo laabatay ay diyaar u yihiin. Maalintii Khamiista ahayd ayay wareejiyeen koox meydada oo ciidanka Israa'iil ay dileen tan iyo dagaalku intii u socday, kuwaas oo ka mid ah maxaabiista gacanta ay ku hayeen kooxaha Falastiiniyiinta. Inkastoo Israa'iil ay leedahay ma aana dilin annagu ee waxaa dilay Xamaas, iyo sidoo kale meydadka lasoo wareejiyey ma ahan dadkii lagu sheegay, haddana waxay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay caddeeyeen inaysan iyagu marna dilin oo ayagoo gacanta ku haya ay madaafiicda ay soo tuurayeen ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen. Waxaa Aljazeera ay tebinaysaa in ay sii dhimayaan qoysaska dadkoodu uu weli maqan yahay, inkastoo urur xooggan ay ahaayeen oo haddii qayb ka mida weli ay ka maqayin dadkoodii ay weli taagnaan doonaan. Goobaha bandhigu uu ka socday oo lagu sii daynayay maxaabiista, sidoo kale waxaa maanta lagu arkay in diyaarado drone oo Israa'iil ay leedahay ay dul ay haabayeen, taas oo heshiiskii xadgudub ku ah mar kale. Israa'iil ayaa dhowr mar heshiiskii la galay ku xadgudubtay oo gargaarkii la rabay magaalada Qasa uu soo galo ayay awal xanibaad ku samaysay, iyadoo waxyaabaha qaarkood ay ka mid yihiin agabka sida kumeel gaarka looga dhiso hoyga looguna talagala shacabka barakacay ee guryahoodii la burburiyey Falastiiniyiinta inay kusii hoydaan ayaa ka mid ah waxyaabihii ay diideen. Qalabka dhismaha iyo si lamida shidaalka ayay qaybo badan oo ka mid ay diideen inay soo galaan magaalada Qasa. Gargaarka nambarkii la rabay sidoo kale waa ay yareeyeen. Xamaas dhankooda waxay sheegayaan in marna aysan ayagu dhankooda u diyaarsan inay ku xadgudbaan xabad joojinta, hase ahaatee ay diyaar yihiin markasta inay fuliyaan tillaabooyinka lagu heshiiyey, Israa'iilna laga doonayo inay fuliyaan. Culayska ugu xooggan wuxuu ka taagan yahay wejiga koowaad oo hadda bil ka badan soconaya, markii uu dhammaado wejiga labaad waxa laga yeeli doono. Israa'iil oo heshiiskaasi inay fuliso damaanad ay ka ahayeen Maraykanka ayaa hadda waxaa moodaa Maraykanka laftigiisu inuu ku taageerayo in Israa'iil heshiiskaasi ay ka baxdo, sida uu dhowr mar ka dhawaajiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Heshiiska Israa'iil ay ka baxdo waxa macnaheedu ay tahay in dagaalkii dib loogu laabto.
Halkaasna burburka magaalada Gaza iyo shacabka leyntooda ay kasii socoto, inkastoo 15 bilood oo dagaalkaasi uu soconayay aan wax natiijo ah marna laga gaarin. Bisha Cas waxaa la filayaa in dhanka Israa'iil ay maanta sidoo kale kasoo wareejiyaan 602 qofood oo Falastiiniyiin ah oo muddo badan qaarkood ku xirnaayeen xabsiyada Israa'iil. Dadka lasoo wareejinaya waxaa la sheegay inay ku jiraan 50 qofood ka badan oo dadka Falastiiniyiinta ah oo Israa'iil hore ay xabsidaanka ugu xukuntay. Dad badan oo xabsidaanka ku xukunaa ayaa moodaa in jaanis ay heleen iyo si lamida kuwo mar dhow la qabtay oo xabsiyada Israa'iil ka buuxay. Weli Israa'iil way sii wadaa in dadka Falastiiniyiinta ah ay xirxirto, iyadoo ka xirxiraysa Daanta Galbeed oo dagaal xooggan sidoo kale ay ka wado. Inkastoo xabad joojinta Gaza ay weli dhaqangal tahay, welina ay shaqaynayso oo maxaabiistii la iswadaarsanayo dhanka Israa'iil iyo dhanka Falastiiniyiinta, haddana waxaa jira in Israa'iil ay weerar xooggan ku hayso Daanta Galbeed oo maamul kale oo Falastiiniyiin uu ka taliyo. Kooxda Fatax ayaa halkaasi ku badan iyo maamulka loo yaqaan maamulka Falastiiniyiinta oo uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas. Sidoo kale waxaa jira kooxo wax iska caabina oo halkaasi ka dhisan oo Xamaas iyo Islaami Jihaad iyo kooxo kaleeta ah. Inkastoo kooxda Falastiiniyiinta ee maamulku ay dhanka Israa'iil la safatay, doonaysan in deegaankaasi laga sifeeyo kooxaha wax iska caabinta. Dhanka kale, Lubnaan ayaa duqeymo xooggan Israa'iil ay dhowr mar ka geysatay, iyadoo maalmo kooban gudahood la sheegay saraakiil Xamaas iyo Islaami Jihaad ka tirsan in halkaasi lagu dilay. Dilka saraakiishaasi lagu dilay Lubnaan iyo Daanta Galbeed marna ma quseeyo xabad joojinta magaalada Gaza, oo Gaza waa gaarkeed, dagaalkuna gaarkeed ayuu ka dhacay, haddana heshiiska gaarkeed ayaa loo galay. Haddana waxaa moodaa in heshiiska hadda jiraahi uu jilicsan yahay, sida mar kastaba la og yahay oo caalamka dhan uu ka warhayo in madaxweynaha Maraykanku dalabkii uu soo jeediyo ahaa in shacabka Falastiiniyiinta laga raro magaalada Gaza ay ahayd waxa Netanyahu iyo kooxaha mayalka adag ee dowladdiisa ka tirsanba ay danaynayeen, taasna ay doonayaan inay fuliyaan waa haddii ay awood u helaan taageerada Maraykanku markasta u ballan qaadana ay isku halaynayaan inay magaalada Gaza shacabka Falastiiniyiinta ay ka saari karaan, inkastoo hadday xisaabtamaan 15 bilood oo dagaal socday ay hortooda imaan doonto. Hadda xabsiyada Israa'iil dadka laga sii daayay waxay ka badan yihiin 1600 oo qofood, kuwaasoo ku soo laabtay deegaanadoodii hore looga afduubtay, inkastoo la sheegay in markastay u nugul yihiin in Israa'iil mar kale ay gacanta ku dhigto, maadaama ay daba socdaan digniino ay doonayso inay ku cabsi geliso si aysan goobaha dadku isugu soo baxaan iyo ololaha ka dhanka Israa'iil aanay uga qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa in Israa'iil mar kale ay dib u aruuriso dadka xabsidaanka ugu xukun ama xabsiyada dhaadheer, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, inkastoo ay adkaan doonto in gacantii mar kale sidii horeeto kale ama si fudud ay ugu dhigto.